Waxaan isleeyahay ra'yigayguna hadda kuma cusba maaragtay daawadayaasha. Horta wax xor oo xalaala la yidhaahdo oo hadda Soomaaliya doorashadooda laga sugayo, adigu waxaad ka hadlaysaa 2020-ga, xitaa 2030-ga u malayn maayo, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliya in laga guuro oo dhaqan Soomaaliga oo aan anigu aaminsanahay musuq maasuqa inuuba yahaba meesha asaaska u ah, waqtigay u baahanta institutionno xoog badan oo sharcigu shaqaynayo, rule of law wax la yidhaha uu shaqaynayo, oo rule of lawga laga cabsanayo inta ay ka imaanayso, hay-adaha oo fulinta, weliba qaybaha amniga iyo garsoorkuna ay ka madax bannaanaanayaan, iyo maaragtay laanta sharci dejintuna ay laanta fulinta ka madax bannaananayso, oo hay-adaha dowladdu ay yeelanayaan wax la yidhaha check and balance, inta taasi ka imaanayso, horta rajada la qabaa ma badna. Aniga waa aragnimadeeda. Qodobka labaad aan kuu sheega waxa waaye, ninka Soomaaliga ah, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ama maaragtay madaxweyne goboleed ha noqdo, wuxuu u maamulaa meel kasta uu joogo sida gurigiisii camal. Wax qaran iyo hanti qaran iyo mas-uuliyad qaran nin loo dhiibay sidiisi cid u dhaqanta oo hadda laga sugayo ma jirto. Waxa keliya hoo la xiirina oo hadda caqliga Soomaaliga ku soo haray, war intaan ama fursad kaloo ay timaadaahoo yaan rajada laga quusanin oo dowlad wanaaggu almiina, bal hala sabro, hala sabro, wuxuu hore u socdaa oo waxa u eg dowlad ha timaado. Yani hadda yani warqadda markay soo baxday, waxaan dhihi karaa madaxtooyada waxaa ku dhacday wax la yidhaahdo wax badso wax beelay leedahay. Yani waxay jeclaayeen xoogaa yar bahasha inay sii riixaan, laakiin ma riixi kartaana la yidhi. Dadkii taladu kala dhexaysaa diiday. Ma fahamti? Hadday maalintii koowaad shaqadan bilaabi lahaayeen oo heshiiskaani suurtagal u ahaa, damaca markaa ku jiray ayaa wuxuu diiday inay nimankii maamul goboleedyada ayagu heshiiyaan. Hadday nimanka maamul goboleedyada ayagu isfahmi lahaayeen, mar hore heshiis la gaari lahaa. Doorashadan qof iyo codna, sida hadda maaragtay Doctor Se sheegtay, waxaa laga yaabi lahaa intaan ka ficnaan lahayd. Ma fahamtay? Laakiin damac shakhsiya, nin walba wuxuu rabaa markuu xilka yimaado inuu sida gurigiisa u maamulo, inuu maslaxo caama iyo dan qaran uu maamulayo uma eka. Waxaad u haysataa ninka in la yidhi gurigaagaad haysa, sababtoo ah nin asalkiisaba laaluush ku yimid oo meeshan waa maal gashay, investment ku sameeyey, waa business, waa ganacsi. Marka in xitaa dowlad wanaag laga sugaa waa wax aad u adag.
Doorashada usoo laabto.
Ha, doorashada waa waxaan isleeyahay aniga.
Xalaala wax ma dhacay wax?
Maya, wax laga sugayo ka mid maha waxyaabaha kulle aniga shakhsiyan khibrad aan leeyahay.
Maxay tahay?
2000 2016ka waxyaaba dhacaan kuu sheegay. Nin xildhibaana 51-ka qof inuu inta diyaarad ka saartay Muqdisho, gobolkii laga soo dooranayay, diyaarad ku geysay, 3 saacadood ka bacdi isagoo xildhibaana soo noqday ee dadkiina diyaaradda ku soo celiyey, oon xitaa guddiga meesha doorashadu aanay question garayn karin, kuma dhacaan xitaa inay commission gareeyaan.
Maxay tahay sababta?
Awoodu isticmaalay. Dowladda markaas fadhida ayaa rabtay qofkan ninka xildhibaanka inuu soo baxo. Qaar waxaa jiray awood kale isticmaalayo, maamul goboleed kula safnaayeen. Qaar kaloo waxaa jiray awood qabiiloo meesha taalla iyo ciidan iyo qoryo uu heli karaa, reerkiisu ka heli karaa iyo isticmaalaya. Siyaabo badanaa pressure ku jiray. Yacni tii 2016 kii dhacday in hadda improvement la sameeyo, kulley aniga dadka sugaya ka mid maayo, mana rabo in layga record gareeyo anoo dhahayo raja waxbaa imaanaya. Anigu khibraddaasaan waxaan qabaa tii mid ka adag, doorasho ka kulul kana xanuun badan inay tahay midda haddana sugaysa.
Waa gartay. Doctor Yusuf Fawsiya, wax badan aad waajoog u ahayd, waa la socotay doorashada 2016-kii. Adoo way arrimada xagga ka soo qaadanaya, ma is leedahay doorasho xore xalaal aad dhici doonto 2020, 2020?
Waa siyaasad, waaba siyaasad baa laga shaqeynaya. Nimanka maamul goboleedaduna waxay u diidan yihiin one man one vote inuu dhaco oo doorasho qof iyo cod ah. Waa rag ay jeebka dambe ku wataan oo meesha dambe u fadhiya. Haddii iminka ay dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, dee cid walba ka qayb geli lahayd. Qofkii dadka u dhow ee deegaankii joogay, deegaankii ku dhowee ku xidhan ayaa soo bixi lahaa. Laakiinse hadda maamul goboleedadu heshiiskan ay saxeexeen ee heshiis siyaasadaysan weeye, iyagaana dad ku wata jeebadaha, kuwaasay rabaan inay soo baxaan.
2016-kii markaad fiiriso, ma is leedahay Wax ka fiicana dhici kara.
Way kasii adkaanaysaa. Tii hore waxay ahayd 151 qof, tan hadda 101 qof ee marasa. Musuq maasuqaa sii badanaya. Haweenkina saan markii hore kuu sheegay waa lasoo boobaya, hadal kama taagna taas. Maamul nimanka maamul goboleedka hadda doorasho waxay ugu ordayaan dad ayagu wataan inay soo dirsadaan. Oo saa u diini sheegay intay ay ergooyin meelo loogu xereeyo, hadhowna loo soo cabtimo la yidhahdo hebel baa soo baxay.
Dhibaatadaas dhan aad ka cabanaysaa. Professor Yaxya Sina, Professor Yaxya, xukuumad ma jirto, xukuumadda qayb kama ahayn heshiiska hadda la saxeexay. Ra-iisul wasaarihi waa cusub yahay. Sidee ra-iisul wasaarahan cusub hadda imaanaya iyo heshiisyadan iskula jaan qaadi karaan?
Ra-iisul wasaaraha markii la keenayoba maxaa lagu keenay? Waxa aan suubiyey iyo fuli waabaa nin oo dhahay waxaan dowladdiyaa ka maqneed sharciyadeeda wax ka dhaweyn dibba loogu naqdo lama keenayo. Horta waxaa la keenaya nin meeshii joogta kala qabsa ah, wixii lagu dirana suubi, waa dareemi kartaa. Wax cusuboo hadda oo inta xukuumad suubiyo, xukuumadda loo bandhigaayo oo laleeyahay wax ka soo bedela, maxaad fuli kartiin, maxaadan fuli karina, meesha ma yaaliin. Waxaa leeyahay heshiiskaana la gaaray, yaa gaaray? Maamul goboleedyada. Hadda dad xildhibaana hadda caawa kale invita la bixi kara caawadan oo og inay xildhibaan soo noqon doonaan. Maxaa dini ninkuu ka hadlayay, dana ninkuu ka hadlayay shalay, guddoon ku-xigeenka baarlamaanka waa walaa kursiga xagga uu kala soo cararay, xagga uu jira ha soo naqsado lama dhino, waa soo gelaa ama meeshuu jooga aan ugu tagaa gacanaan ku siinaa. Ninkii ninkaas la tartami lahay ee laga yaabo beeshu inay rabto oo ka rajo fiicnaay, maxaa u soo baxaya? In Oromay uu dooran yahay ninkaas. Maamul goboleedkaas is dhahay ergaa la badiyey, waxaa yareynaya hal laaluushka 51 haddana 101 qof lama laaluushi karo. 101 qof laaluush kaama rabtaba, halka guddoomiye goboleedaha kaa raba bis hadayba ka fududa, markii asaa awood badan haysto iyo guddiga dowladdu ay magacaawda ninka u madaxa laba qof lee lacag siinaya meeshana lacag inay shaqaynayso waa dareemi kartaa. Wax un ha soo baxaanay ka tahay dadka, wax un ha yimaadeen, yaan dagaal dhicin, laakiin dagaal afka uma roono. Laakiin haddii wax cadaalad darrada lafteedu wax biyaha meelay ku karkaraan ay xad gaarto, dagaal adna waa ku weyse qaadanaya, waa la hubaa kaas.
Waa garta.
Marka in Ilaahay hanaga hayo.
Aamiin.
Laakiin waxayna ku xirantahay saad cadaalad u samayso, laakiin
Marka xukuumaddan wax badan oo saameyn kuma yeelan doonto?
Maya, ma ku yeelanayso. Meesha kala qabso meeshiisa waay.
Diin ma la qabta adiga?
Maya, aslan ma ogtahay heshiis oo hadda xukuumad ka weyn ayaa madaxweynaha heshiiska lala tashtay golihii baarlamaanka oo asagu aan hadda anagu inta badan aan sheego inay ku milmeen laanti fulinta iyo dowlad madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka maba haystaba space ama awood ama authority xitaa wuxuu uga bedeli karo. Kaliya waxa u haray hal fursada. Halka fursada oo u hartay waxa waaye maadaama waxyaabaha maamulka ama administrationka doorashada isagoo uu gacanta ku hayn doono, inuu ilaa intuu suurtagala uu cadaalad u dhowaado oo ka shaqeeyo oo ku barashar gareeyo maamul goboleedyada, oo tusaale ahaan uu indhaha beesha caalamka kusoo jeediyo, tusaale ahaan uu bulshada rayidka siiyo inay korjoogto xoog leh ku yeeshaan, tusaale ahaan inuu saxaafadda albaabka u furo, sida heshiiskaba ku cad la yidhi saxaafadda hal xoogaa intii hore xorriyad hala siiyo, in maaragtay transparency uu ka yimaado goobjooganimada iyo cadaadiska bulshada rayidka iyo beesha caalamka iyo saxaafadda. Anigu waxaan isleeyahay waa meelaha rajadu ay ka jirto. Yacni kama malaysanayo siyaasiyiinta iyo meelaha maamuladu ka jiraan inaanay dad gaar ah ee aysan fixated ku ahayn, laakiin aan waxaan isleeyahay meelaha rajada laga sugayo waxaa ka mid ah in bulshada rayidku ay doorkooda qaadato, inuu ogolaado oo yani xukuumadda cusub ay ogolaato saxaafadda maaragtay inay tabin karto dhacdooyinka meesha ka jira la ogolaado, oo xoogaa yaroo maaragtay xorriyadda saxaafadda la increase gareeyo, doorashada, arrimaha doorashada la xiriira. Waxyaabo badan oo ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda cusub haddii la dhisay ay samayn karaan waa jirtaa. Su-aashu waxa waaye, madaxda kale ma ogolaan doonaan? Su-aashu waxa waaye, wasiirada laftigoodu sidii dhaqanka dowladdii hore ay ahayd, xildhibaanadu waxay ahaayeen ku dhowaad 82% golaha wasiirada ahaayeen. Kuwanina waxa waaye 82% sidii unbay noqonayaan, haddaanay ka badan kama yaraanayaan. Marka nin raba kursigiisa inuu ku soo noqdo oo haddana dowlad ku ah, oo ninkii aad rabtay sharciga inuu ku ilaaliyo oo adiga xuquuqdaada ilaaliyo oo isagu cayaarta qayb ka ah, Oo aan yani inuu gooni inta meel u istaago uu yidhaahdo dadkan yaan la dulminin. Macnaha waxaa fair and free and fair election maxay ka timaadaa? Qofka authority-ga haya oo awoodda sharciga markaas mas'uulka ka ah, yani sida garsoorka iyo maaragtay yani golaha wasiirada iyo institutionada hoose ee amniga ayaa waxay ilaaliyaan in qofka sidii sharciga ku qornaa electionka, yani sidii habraaca ku qornaa inay ilaaliyaan, qofkii dulmi lagu sameeyana loo diri karo maxkamad. Yani heshiiskan waxyaabaha ka maqan oo hadda kulley la sugayo waxaa ka mid ah, yani sidii kii horeba waxaa jiray xitaa khilaaf hadduu dhaco, inkastoo dee natiijo fiican aysan ka dhalan, guddiga khilaafaadka waa ka maqan yahay. Waayo guddiga khilaafaadka meesha looga saaray oo heshiiska looga saaray? Ilaa waayo aragnimo horaa taallay in khilaaf dhici doono, waa la ogaa. Case waxaa jiray oo weliba bulshada rayidku goobjoogka ka ahayd waqtiga anigu aan guddoomiyaha ahaa. Sideed qof ayaa maxkamadda sare waxay xakuntay, maxkamadda dastuurka waxay xakuntay, oo waxaa u taagneyd markaas maxkamadda sare u taagneyd ayay xakuntay in sideed qof sharci darre ay ku soo baxeen.
Kuraasta doorashada.
Isla baarlamaankii oo diiday. Waxay dhaheen haddii hal mid lagu helo dacwo, dee annaga dhanaana lagu wada helaya, aan is wada protect garayno. Saasay ku diideen.
Garab isku siinaya.
Garab isku siinaya. Marka yani waxaan ka hadlayno meesha yaalla waxa waaye, hal shay ayaa ummadda shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dabaddaba ay fahamsan yihiin, waxayna leeyihiin nabad, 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 nabad. Laakiin cayaarta siyaasiyiintu inay isbedesho rajada laga qaba waa zero. Laakiin annagu shacab, dadka shacabka masaakiinta waxaan leenahay, war amaa laydinkaga daraa.
Nabadda aan ka shaqeyno.
Nabad aan ka shaqayna, nabad, nabad, saasaan leenahay.
Waa tahay.
Laakiin ma filaayo yani in behaviorka dadka siyaasiyiinta ay isbedelayaan. Rajada aan ka qabo waa aad u yar.